Ciidanka Itoobiya oo markay arkeen awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isdhiibay. Maxaa Beled Xaawo ka dhacay? Ciidanka cirka oo diyaaradahooda halkaasi geeyey. Awooddii ugu dambeysay oo dowladdu ay soo bandhigtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Ankara kula kulmaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Maxaynu ka ognahay kulankaas? Soomaaliya miyay ka tanaasushay ujeedkeedii iyo qorshaheedii ahaa in Itoobiya aan lala kulmin ilaa iyo inta ay ka noqonayso heshiiska MOU-ga? Maxaa isbedelay? Guusha la fila karo biri marka ay kulmaan Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rajab Tayyip Erdogan oo markan qalinka ku duugay in lasoo afjari doono xiisadda sii dheeraatay ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Tani waa dharbaaxsho kale oo Axmed Madoobe ku dhacaysa. Kenya oo ka war heshay heshiiskaas oo mar kale u dirtay taliyaha ciidanka ee Kenya oo Addis Ababa tegay. Waxa uu kulan kula qaatay dhiggiisa Itoobiya, isagoo booqasho ku tegi doona saldhigyada ciidanka Itoobiya ee gudaha Itoobiya. Haddaba maxay tahay heshiisyada ay gaareen Kenya iyo Itoobiya ee heshiiska ciidan? Maxay tahay qorshaha ay qorsheynayaan in Soomaaliya ay kusii sugnaadaan iyada oo Itoobiya loo sheegay dhammaadka bishan inuu dhammaan doono heshiiskoodii howlgalka? Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena sabskraibe inoo saara. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Ciidankii Itoobiya ee gudaha Soomaaliya soo galayay soona gaaray Beled Xaawo iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Gedo ayaa isdhiibay dhammaantood markay arkeen awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Itoobiya ayaa ciidan u soo daabulaysa gudaha Soomaaliya iyadoo ku raaligelinaysa Axmed Islaam Madoobe, sidoo kalena hanjabaado u marinaysa dowladda federaalka, balse waxa ay wax walba ay beenoobeen markii ciidanka qaranka ay gaareen Beled Xaawo, halkaasoo ciidanka Itoobiya oo la filaya inay la dagaalamaan ay qoryaha kor u taageen, iyagoo sheegay inay ilaalin doonaan dhammaan hubka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda ee Beled Xaawo soo gaaray. Saraakiisha oo markaasi aqbali waayey qorshaha iyaga oo dagaal u diyaarsanaa ayaa mar qura ka walheray ciidankii Itoobiya oo isdhiibay, qoryahana kor u taagay. Saraakiishii ciidanka Itoobiya ee la socotay saraakiishaas ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ay qorshaha Soomaaliya u soo galeen ay yahay la dagaalanka Al-Shabaab, balse aysan u soo gelin inay la dagaalamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tani ayaa timid markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay la kulanka Abiy Axmed, isaga oo markan ay u muuqata inay Ankara ku kulmi doonaan. Sidoo kale Itoobiya ayaa kasoo dabcaysa halkii ay hore u joogtay. Sidoo kale ciidanka Itoobiya ayaa qorshe weyn wada oo ahaa isku fidin iyo sidoo kale dhulballaarsi, iyaga oo qorsheynaya inay kasoo tallaabaan xuduudda, taasoo u muuqata inay Soomaaliya u diyaargarowday inay ilaaliso xuduudaheeda, balse ay doonayeen inay xuduudda soo durkiyaan, halkaas oo dhul hor leh ay Soomaaliya kala wareegaan. Balse xogtaas oo ciidanka qaranka ay ka war heleen ayaa markii dambe waxa ay keentay in ay ciidanku ku adkaysteen inay la wareegi doonaan dhammaan xarumaha ay ciidanka Itoobiya ka baxaan, sidoo kalena ciidanka qaranka ay ilaali doonaan xuduudda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa go'aan weyn ku gaaray in la ilaaliyo xuduudda dalka si aan looga soo tallaabin, sidoo kalena la adkeeyo dhammaan xuduudda dalka, taasoo ah waajib qaran. Ciidanka qaranka oo dareeska u gastay ilaalinta sharafta iyo qiyamka Soomaaliyeed ayaa markaa u muuqata in haybadooda ay dib u soo laabatay. Jabkii Itoobiya ay ku dhigeenna waxa ay noqotay iyaga oo qoriga gamin in ay qoryaha dhigaan. Saraakiishii ciidanka la socotay ayaa dhammaantood waxaa amar lagu siiyey in ay xerooyinka ciidanka Itoobiya la wareegaan.
Sidoo kalena ciidanka Itoobiya ku amraan inay dib ugu laabtaan Beled Xaawo iyo sidoo kale degmooyinka kale. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa amray dhammaan saraakiisha inay adkeeyaan xuduudda, isagoo isbeddel ku sameeyey dhammaan saraakiisha. Waxa uuna markaasi bedelay taliyihii Danab ee gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan waxaa muuqata in dardar ay ku socoto howlgalka, waxaana dhowaan la filayaa halkaas inuu gaaro taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka amniga Fartaag oo Beled Xaawo maalmaha nagu soo foodle halkaas gaari doona, iyagoo la hadli doona saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee cashirka u dhigay ciidanka Itoobiya. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aqbalay la kulanka Dr. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Kulan ka dhici doona Ankara, qabaqaabiyana uu ka yahay Rajab Tayyip Erdogan, ayaa u muuqata inay labada mas-uul markoodii ugu horreysay ay ku kulmi doonaan tan iyo markii khilaafka iyo is-afgarawaaga uu soo kala dhex galay Ankara. Turkiga ayaa u muuqata door weyn inay ka qaadanayaan isku soo dhowaanshaha labada dhan. Dhanka Villa Soomaaliya, xogaha aynu ku heleyno ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu ilaa iyo iminka uusan ka tanaasulin qodobadii ay hordhigeen Itoobiya iyo Dr. Abiy Axmed inta aysan labada dhinac kulmin. Soomaaliya ayaa markan u muuqata inay libin weyn ka soo hoyn karto. Tani ayaa u muuqata laba dhan in ay markani tahay. Midi in Axmed Madoobe la tusaya awooddii Itoobiya isku haleynayay in aysan meel dheer jirin oo ay Villa Soomaaliya ay mas-uul ka tahay qarannimada Soomaaliya. Sidoo kalena Somaliland la tuso inaysan heshiis la geli karin Itoobiya ilaa iyo Villa Soomaaliya ay oggolaansho ay ka hayso. Itoobiya ayaana dib ugu laaban doonta sida aynu xogta ku heleyno heshiiskii is-afgarad ee MOU-ga, kaas oo madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay la saxiixday. Abiy Axmed ayaa u muuqda sidoo kalena inuu aqbali doono dhammaan qorshayaasha, isaga oo markana hordhigi doona in Soomaaliya ay markaasi aqbasho in ciidankeeda ama ciidanka Itoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka cusub. Shuruudda ugu weyn ee Abiy Axmed wato waa in ciidanka Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka ciidanka nabad ilaalinta. Intaas oo idilna waxaa ka horeeya in ay raaligelin ka bixiso ilaalinta midnimadana ay tahay muqadas, sidoo kalena heshiiskaas dib loogu laabto. Filashada Britole kulanka ayaa isbedeli karaa haddii ay Itoobiya boodo, balse suurtagalnimada in heshiiska iyo is-afgaradku dhaco ayaa u muuqata in ay saasaantu tahay mid qorshuhu yahay in la guuleysto.